Kulanti wanaagsan dhegeystayaasha nagala socota idaacadda waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda waxaa ka mid ah Ruushka oo sheegay in ciidamada Soomaaliya uu mar kale dib u dhisi doono. Xalka Soomaaliya waa in laba mid la sameeyo, idaacadda ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale ciidamada badda Kenya oo dhacdo ugub ah ka sameeyey badweynta Hindiya, maamulka gobolka Banaadir oo xiray xarun ku taalla magaalada Muqdisho, shakhsiyaad joogana xirxiray, diyaarado duqeyn la eegta xubno ka mid ah argagixisada ugus. Dhegaystayaal iyo saaxiib yaal, wararka caalamkana waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka Sacuudiga oo duqeyn culus ka geystay dalka Yemen, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo sheegay inuu diyaar u yahay booqasho uu ku tago Sacuudiga, iyo Maraykanka oo sheegay inuu Turkiga ka qaadayo tillaabo militari haddii loo baahdo. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay dhiggiisa Ruushka kadib markii madaxweynuhu Ruushka u aaday shirka Ruushka iyo Afrika. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu kala hadlay Vladimir Putin oo ah madaxweynaha Ruushka in la soo celiya saaxiibtinimadii barsimaadkii ee Soomaaliya iyo Sofiyetka ahaayeen, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu sheegay inuu Ruushku ahaa gacantii midig ee Soomaaliya, abaal weyn ay uga hayaan dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedu siduu Ruushka waagaasi uga qayb qaatay dhismaha ciidanka qaranka. Madaxweynaha oo ku dheeraaday taariikhdii iyo saaxiibtinimadii Ruushka iyo Soomaaliya ayaa waxa uu Vladimir ka codsaday in Ruushku mar kale ay soo celiso booskii ay bannaysay oo waagaasi Soomaaliya u joogtay, isagoo madaxweynuhu sheegay in Soomaaliya tahay dal la isku halayn karo dhinac walba hadda iyo hadhowba, haddii abaal la gashadana ciidanka Soomaaliduna yihiin ciidan geesiyaal ah una baahan tababar iyo qalabayn. Vladimir Putin ayaa waxauu madaxweyne Farmaajo uga mahadceliyey imaanshaha shirka Ruushka iyo Afrika, sidoo kalena u sheegay madaxweynaha in Soomaaliya markaan ay dalal fara badani qasayaan oo ay lugta kula jiraan, kaasoo uu sheegay in dal walba uu Soomaaliya ka rabo dana isaga u gaar ah, markaasoo Soomaaliya noqotay dal wax badan ee dunidii kadib dhacay, maadaama ay la imaan weyday Soomaaliya siyaasad midaysan oo ay dunida ku wajahaan. Waxa uuna sheegay haddii Soomaaliya federaalka ay ka laabato oo ay noqoto dowlad dhexe, islamarkaana hal siyaasad lagu hago, sidoo kalena ay Soomaaliya ay dowladaha fara badan oo heshiiska ay la gashay ay ka laabato oo aan danteeda aan ka shaqaynaynin ay heshiiskaasi iska laasho, ugu dambeynna cunaqabateynta hubka ah ee saaran ee Qaramada Midoobay ka qaada, in Ruushku diyaar u yahay in Soomaaliya uu u sameeyay ciidanka ugu tababarka fiican Geeska Afrika iyo guud ahaanba Afrika, welibana 3 sano gudahooda uu arrintaasi ku samayn doono, balse uu shuruud kaga dhigay in Soomaaliya la timaado dowlad dhexe iyo in cunaqabateynta laga qaado. Madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay dhiggiisa Ruushka in Soomaaliya cunaqabateynta hubka ah laga qaadi doono sanadana soo aadan, iyadoo welibana Soomaaliya deymaha oo idin laga cafi doono. Kulanka labada madaxweyne ayaa waxaa looga wada hadlay arrimo dhowr ah oo kale oo ay ka mid yihiin maalgashiga Soomaaliya iyo waxa Soomaaliya ay qaniga ku tahay. Haddii Soomaaliya heshiis saddex geesood ay wadagalaan Turkiga iyo Ruushka, ayaa waxa ay ka dhigan tahay in Soomaaliya 30kii sano ee kasoo luntay ay sannado yar kaga soo kaban karto. Dhanka kaleeto ayaa Ruushka iyo Turkiguna ganacsigooda ku horumarin karaan haddii Soomaaliya ay ka dhigaan waddan amni ah, cudud iyo ciidana leh. Bal dhanka kaleeta si kooban, federaalku waa nidaam dowladeed kaasoo dastuurka dalka uu qeexaya hab qaybsiga awoodda, maaraynta iyo wadaagga dhaqaalaha, maamulka siyaasadda, ciidamada iyo xuduudaha iyo wixii la mid ah. Awoodaha dowladda dhexe ee federaalku gaarka u ah waxaa ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda, gaashaandhigga, maaraynta dhaqaalaha, lacag samaynta, baasaboorada, maamulidda xuduudaha dhulka, hawada, badda, ururinta canshuuraha, sugidda amniga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo wixii la mid ah. Maamul goboleedyadu waxa iyaguna leeyihiin nidaam maamul hoosaad ah oo dastuurka waddanka u yaala uu si cad u qeexayo, si ay gaar ahna uu ugu maamushaan danaha gaarka u ah goboladooda. Waxaan la yaabaa sida madaxda Puntland ay mar walba ay uga soo horjeedaan tallaabo kasta oo ay qaado dowladda dhexe, laakiin ay u rabaan in degmooyinka iyo gobollada Puntland hoos yimaadaan ay ugu hoggaansamaan amarada ka soo baxa maamulkaasi. Runta markii laga hadlo, burburka, musiibada iyo fidnada ku dhacday Soomaaliya ilaa intii ay xorriyadda qaadatay waxaa badankiisa sabab u ahaa dad ka soo jeeda Puntland. Maxaan sidaasi u leeyahay? Sidee u dhici kartaa in Puntland diiddo in xildhibaanada ku jira dowladda dhexe ee ka soo jeeda Puntland ay xafiis ka furtaan deegaanadii laga soo doortay si ay ugu adeegaan bulshadii ay soo dooratay? Sidee midnimadii Soomaaliya loo helayaa haddii Puntland aqoonsato natiijo doorasho wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo beesha caalamkuba aysan aqoonsaneen?
Sidee Puntland ugu wareejin kartaa waddamo shisheeye garoomada iyo dekadaha ku yaala Puntland, kuwaasoo mas-uuliyaddeeda ay leedahay dowladda dhexe? Markii aan isweydiino ee Puntland ma hooyadii federaalka mise hooyadii fidnada oo Soomaaliya ka dhaqaaqi la'dahay oo ka midoobi la'dahay? Waxaad kaloo isweydiin leh, maxaa madaxda Puntland midba midku ka dambeeya uga wadaniyad liitaa oo ugu adeegaa shisheeyaha oo Puntland iyo Soomaaliyaba u hagaardaameeya? Ugu dambeyn, oday reer Puntland ah baa waxaa la weydiiyey in uu isu barbardhigo Cabdiweli Gaas iyo Siciid Deni, wuxuuna ku jawaabay kana macal weyn kana macno daran. In madaxda waddanka oo dhan oo heer federaal iyo heer maamul goboleedba ay doorasho ku yimaadaan, doorasho ku tagaan. In madaxda oo dhan ay noqdaan kuwo ay magacaabaan madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyadu. Taasina waxa ay keenaysaa in laga badbaado isqabqabsiga iyo fashilka siyaasadeed ee ka dhalan kara iska horimaadyada iyo khilaafka had iyo jeer dhaca, iyo in la helo dowlad wakhtigeeda iyo juhdigeeda gelisa ka shaqaynta horumarka deegaanada dalka oo dhan. Waxaa isweydiin leh, sidee u dhici kartaa in madaxda maamul goboleedyadu ay yeeshaan awood ay ku magacaabi karaan, xilkan uga qaadi karaan guddoomiyaasha gobolada iyo duqyaasha magaalooyinka maamul goboleedkoodu, laakiin madaxweynaha Soomaaliya uusan lahayn awoodtaasi la mid ah oo uusan ku magacaabi karin ee madaxda maamul goboleedyada heer ay yihiinba? Macno ma samaynayso in awood loo diiday madaxweynaha waddanka la siiyo ama ay xoog ku maroorsadaan madaxda maamul goboleedyadu. Sidaasi awgeed, waa in guddoomiyaasha iyo duqyaasha magaalooyinka ay ku yimaadaan doorasho, xilkooda aan cidna ka qaadi karin ilaa ay wakhtigooda ka dhammaystaan. Sidoo kale, tuulooyinka, degmooyinka iyo gobollada hoos yimaada maamul goboleedyada waa inay helaan xuquuq u dhiganta tan maamul goboleedyada ku leeyihiin dowladda federaalka. Dowladda dhexena xuquuqtaasi u dhiganta waa inay ku yeelataa maamul goboleedyada iyo deegaanada hoos yimaada. Waana in sida maamul goboleedyadu ugu hanjabaan inay xidhiirka wada shaqaynta u jarayaan dowladda dhexe, ay gobolada iyo deegaanada hoos yimaada maamul goboleedyada iyaguna u qaadi karaan tallaabo taasi la mid ah oo ay xidhiirka wada shaqaynta ugu jari karaan maamul goboleedkaasi. Haddii si buuxda loo fahmo in xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda dhexe, maamul goboleedyada, degmooyinka iyo tuulooyinka uu yahay mid kor iyo hoosba isu dheeli tiraan oo ay caddahay xuquuqda iyo waajibaadka midba midka kale ku leeyahay, waxaa la helayaa isfaham buuxa oo keenaya in laga wada shaqeeyo horumarka waddanka. Laakiin haddii maamul goboleedyada keliya ay leeyihiin awood ah in wax la cuuryaamiyo, wax la qaso, wax la joojiyo, la hanjabo ama xilka qof laga qaado, waxaa meesha ka baxaya isu dheelitirnaanta awood qaybsiga, helidda xuquuqda iyo waajibaadka la isku leeyahay iyo jiritaanka sharci ay ku kala bixi karaan maamulada kala duwan ee dalka ka dhisan markii aragti kala duwanaanshaha ay timaado. Jaridda xiriirka wada shaqaynta waa inuu noqdo mid laba jihoole ah oo aan hal jiho oo qura ah uun lagu hanjabaynin oo loo adeegsanaynin. Waa gobollada iyo degmooyinka uu ku kooban yahay maamul goboleedka ay xiriirka wada shaqaynta ay u jari karaan maamul goboleedka sida isaguba ugu hanjabaya inuu xiriirka ugu jaro dowladda dhexe. Sidoo kale, waana in fakradda qodob ahaan ee lagu daro dastuurka dalka. Haddii kale weligeed laga dhammaan maayo ee isqabqabsi, fashil siyaasadeed, horumar la'aan iyo adeegada shisheeye dana gaar ah kale Soomaaliya. Dastuurka ha isu dheeli tiro, hana laba jiheeyo awoodaha iyo xuquuqaha. Hadda ka hor mar aan xiriir la sameeyey wasiirkii hore ee dastuurka, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wuxuu ii sheegay inuu daraasadeeyey dastuurka wadamo badan sida South Africa, Nigeria, US, Switzerland iyo wixii la mid ah oo ku dhaqma nidaamka federaalka ay kulligood leeyihiin xuquuqo iyo awoodo isu dheeli tiran oo si siman u sugaya xuquuqaha degmooyinka, gobolada, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo midba midka kale uu ku leeyahay. Wuxuuna ii sheegay in dastuurka Soomaaliyana uu sidaasi oo kale u qeexi doono xuquuqaha degmooyinka iyo gobolada maamul goboleedku ku yeelan doono maamul goboleedka iyo dowladda dhexe labadaba. Taasi macnaheeda waxa weeye in tallaabooyinka u bannaan in maamul goboleedku ka qaado dowladda dhexe ay u bannaan yihiin degmooyinka iyo gobolada maamul goboleedku ay ka qaadi karaan maamul goboleedkooda sidoo kale. Taa oo qurabaa maamulada dalka ka jira oo dhan ay ku kala badbaadi karaan, waayo mid walba wuxuu iska ilaalin doonaa inuu ku xadgudbo xuquuqda midka kale si aan isagana lagu xadgudbin una ilaashan karo xuquuqdiisa. Dhanka kaleeto, maamulka Banaadir ayaa xiray xarun la sheegay in lagu samayn jiray dukumiintiyada been abuurka ah oo ku taalla nawaaxiga isgoyska Kilometer 4, waxaana sidoo kale xabsiga loo taxaabay shakhsiyaad ee ka shaqaynayay xaruntaasi oo aan tiradooda la sheegin.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in xaruntaasi lagu sameyn jiray dukumenti been abuur ah oo ay ka mid yihiin warqadda dhalashada iyo sugnaanta ee dowladda hoose ay bixisay iyo dukumenti kale. Waxaa jira xarumo kale oo sameeya warqadaha been abuurka ah, dabagal ayaana lagu samayn doonaa, ciddii lagu qabtana xabsi ayay mutaysan doontaa, sidaasi waxaa yidhi mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Dhanka kaleeto, diyaarado dagaal ayaa lagu soo waramayaa inay xalay duqeyn ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbooyinka, sidoo kalena ee Shabeellada Hoose. Waxa ay diyaaradahani beegsadeen saldhigyo ee argagixisada ay ku lahaayeen degmooyinka Jilib iyo Jamaame, waxaana jira khasaaro fara badan. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in duqayntani ay ku dhinteen xubno ka mid ah argagixisada, balse tiro ahaan lama sheegin. Diyaaradahan ayaa sidoo kale waxa ay bartilmaamsadeen kolonyo ay la socdeen argagixiso oo xalay marayay deegaanka Xaramka, waxaana ku dhintay shan dagaalame oo ku jira ee sargaal weli magaciisa aan warbaahinta loo xaqiijin. Ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibadooda Maraykanka ayaa inta badan waxay howlgallo ka fuliyeen gobolada Jubbooyinka iyo labada Shabeelle, mana jiro faahfaahino kale oo dhinacyadaasi laga hayo. Bal markaana arrimaha caalamka ee ugu yaraan shan ruux oo rayid ah ayaa ku geeriyootay duqeyn diyaaradaha dagaalka Sacuudigu ay ka geysteen dhulka ee buuraha ah ee gobolka Sacda ee dhaca waqooyiga Yemen. Duqeynta ayaa imaanaysa iyadoo bilihii lasoo dhaafay dagaalyahanada Xuutiyiinta ay weeraro ay ku qaadeen koonfurta Sacuudiga. Dadka ku dhintay duqeynta oo ilaa iyo hadda aan la kala caddeyn in ay ahaayeen rayid ama in ay dagaalyahano hubaysan ahaayeen ayaa saarnaa gaari marayay wadada u dhexeeya magaalada Kitaf iyo degmada Albaaqic. TV-ga ku hadla afka Xuutiyiinta ee Almasiira ayaa shaaciyey geerida dadkan fiidnimadii xalay oo Isniin ahayd. Isbahaysiga uu hogaaminayo ee Sacuudiga oo duulaan ku qaaday dalka Yemen sanadkii 2015-ka ayaa marar badan lagu eedeeyey ee tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo ka dhacay dalkaasi. Dhanka kaleeto, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Javad Zarif ayaa sheegay inuu diyaar u yahay booqasho uu ku tegaya Sacuudiga si uu u dejiyo xiisadda ka dhex aloosan Riyaad iyo Tehraan. Diblomaasiga sare ayaa hadalkan sheegay xilli uu ka jawaab celinayay su'aalo la xiriira arrintan oo laga weydiiyey TV-ga afka Carabiga ku baxa ee kooxda Xuutiyiinta ee lagu magacaabo Almasiirax. Maser Zarif ayaa u shardi yeelay booqashadan in ay imaan karto marka ay timaado xaalado ku habboon. Haddii xaaladda ay sahli karta arrintan aan aragno, waxaan diyaar aan u nahay inaan u soo codaalno Sacuudiga si aan usoo afjirno kala duwanaanshaha u dhexeeya labada wadan, ayuu yidhi. Ugu dambeyn, madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa sheegay in uu si buuxda ugu diyaarsan yahay inuu cudud ciidan u adeegsanayo Turkiga haddii loo baahdo, sida uu sheegay wasiir dibadeedka Maraykanka Mike Pompeo. Pompeo ayaa sheegay in Washington ay marka hore door bidaysa awood diblomaasiyeed mar uu waraysi siinayay CNBC, kaasoo lasii daynayo maanta gelinka dambe ee xilliga Maraykanka. Ha yeeshee, wuxuu ka gaabsaday inuu faahfaahiyo tillaabada ciidan ee ay qaadayaan haddii ay baahidaasi timaado. Maraykanka ayaa ku socda siyaasad aan la saadaalin karin, taasoo ugu wacan tahay madaxweynaha iminka xilka haya, iyadoo uu Maraykanku isaguba faragelin uu ku hayo dalalka uu Turkiga oo deris la ah oo u diidan yahay inuu isagaba uu Turkigu halkaasi farageliyo. Dhegaystayaal, qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkeena idaacadda. Intii aan isaga kulmi doonno warkeenna xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillaah.